Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenay madashan quruxda badan ee bilan nabadgelyo isugu keenay ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hoggaanka guud ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen. Waxaan u mahadnaqayaa ergooyinka gobollada ka kala yimi ee sharafta leh, ee guddoomiyaasha gobollada, marti sharafka kale, aad iyo aad baan ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, hadalka badin maayo anigu, maadaama dee halkan aan imi oo laysoo geeyey. Waxaa la yidhi ninba waxaa la yidhi markaad la imanayo shirarka waa la xidhi jiray. Berigii dambe waxaa la yidhi ummaddii ay dee maaragtay raggii ka waaweynaa ay madheen ee dhinteen ayaa la yidhi, "War ninkaa hebel inoo geeya." Markii loo yimi ayuu waxa la ninkii wuu ooyey. Waxaan uga jeedaa anigu horta anigu waxaan aqaanaa gaashaandhigga iyo waxyaabaha dagaalka, laakiin wax dhiska waa lagaga ficnaa, laakiin waa isku dayayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeye waxaan markaa halkan waxaan idin sheegayaa, waxaa jirta waddanka horta marka hore xisbigu Allaha guuleeyo, guddoomiyahana Allaha guuleeyo, cid kastoo halkan isugu timi muraadkooda sanna Ilahay midigta ka saaro. Maanta waxaynu u baahan nahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala firdhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno sida hoolka Maansoor ee uu shirarka ku qabsanno uu dadka isugu keenay ama asxaabta isugu keenay, dhig iyo udub isu keenta oo dadka midaysaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qowlka la odhanayo qowl wanaagsan oo dadka isu keeno oo mideeyaa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay dalkan waxaynu isugu nimi waa sharci, sharciyad baynu isugu nimi, madaxweyne lagu noqday, annagu salaadiin ku noqonnay, asxaabtu ay asxaab qaran ku noqotay. Sharciga waa in la ilaaliyaa. Hadday tahay baarlamaanka waa in la ilaaliyaa, waa in laga daayaa faragelinta iyo maaragtay iyo farafaraynta, waa in laga daayaa kala qoqobista. Wixii sharciya haddaanu nahay madax dhaqameedka waan u hoggaansannahay. Sida waxaanu leenahay cid waliba ha hoggaansato, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay guddoomiyaasha asxaabta. Waxaanu leenahay ummadda ha la walaaleeyo. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Geeska maanta aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa og tihiin. Itoobiya waxa ka socda waa la socotaan. Doorashay salka ku haysaa. Doorashooyinka oo xumaaday oo laysku qabtay qaban waayey ayay salka ku haysaa waxa maanta ka dhacaya Itoobiya. Waxa Jabuuti ka dhacaya laysku hayaa waxa weeye waa doorasho. Waxa adduunyada Kenya laysku hayaa waa doorasho. War haddii doorashadu ay xumaato, haddii doorashada la qaban waayo, haddii sharciyadda la ilaalin waayo, dadku wuu kala tegayaa. Dadka waxa isu hayaa waa xadhiggaa sharciga. Sharciyadda waxaan leeyahay anigu ha loo soo noqdo, ha la ilaaliyo. Anigu hadalka soo gaabinaya. Waxaan leeyahay 31-ka May doorashadii baa inoo qabsoomaysaa. Waxaa weeyaan waxay inoogu eg doorashadii golaha deegaanka, sida raggii hore iga horreeyey ay waxaan leeyahay guurtida, sida qoladii iga horreysay ay yidhaahdeen, imanka Axmed Iimaan oo kale uu lahaa. Waxaan leeyahay doorashadii golaha guurtida, doorashadii madaxweynaha ha laynoo qabto, salaadda wakhtigeeda ha la tukado, dadkana ha la walaaleeyo, ha laga saaro ummadda in la kala qoqobo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.